Dadka Soomaaliyeedow, cabsigelinta iyo balaayaa dhacayso, cirkaa inta ka soo dumaya, baddaa inta ka soo butaacayso, waa la kala tegayaa, waa la kala go'ayaa, waa la waxaynayaa ka dhahayo. Ogaada, meel idinma wado. Waa nin ra'yi ka dhammaaday oo wixii duruufihii dhibka badnaayeen soo marnay xadanxantayntooda iyo xogidooda boogahaas inuu dadka ku haysta rabo waayo. Lama kala tegayo, balaayo dhacaysana ma jirto, wanaag iyo horumar iyo barwaaqo waaye waxa soo socdaa. Yaan lagu cabsi gelinin Soomaaliga walaalka oo meel kastoo aad joogto, yaan lagu cabsi gelinin. Siyaasigana waxaad tidhaahdaa, dalkan maxaa ka damacsan tahay? Aniga mustaqbalkayga maxaa ka damacsan tahay? Itus dheh. Siyaasaddu waa intaas. Siyaasaddu waa wanaagga dalka iyo horumarka dalka in laga hadlo, laga doodo, la waxay, laakiin cabsi dadka in lagu abuuro oo cabsi lagu haysto suurtagal ma aha. Siyaasiga walaalkaa ah, saaxiibkaa ah, mas'uulka kaa ah maanta ama berri inuu mas'uul kaa noqdo raba, weydii, weydii su'aasha ah: maxaa ila rabtaa? Seed rabtaa inaan u noolaada berri? Soo ilan fardi keligiis ficnaa, qof keligeed ficnaa karta ma jiro, qabiil keligiis ficnaa kara ma jiro, degaan keligiis ficnaa kara ma jiro. Ma kala ficnaa karno. Waa wada ficnaanaynaa, waa wada noolaanaynaa ama waa wada dhibaataysnaanaynaa. War dalkan iyo dadkan maxaa ka damacsan tahay? Bal ra'yi waa rumoobay, ra'yigiisii riyadii waa rumowday iyo ma rumoobay waa hawl kale, waa hawl kale. Laakiin horta marka hore qofku waa inay u caddahay meesha u socdo. Laakiin maanta o dhan haddaan 2 saacna intuu sii socdo, 3 saacna xagga kale u socdo, berrina aan dhinacaas aado, maanta kalena aan dhinac kale aado, suurtagal ma aha. Maanta wax fiican dadka inta u sheego, berri inaan haddana ka bedelo wax kale u sheego, suurtagal ma aha. Dadku muslimiin waaye, cahdiga ay galaan, ballanta ay qaadaan waa inay fushaan, waa inay ku dadaalaan inay fusho. Haddii Ilaahay una qadarin ma fulayso. Wax tabartaada ka xoog badan iyo awooddaada ka weyn hadday yimaadaanna waa qadarta Rabbi lafteeda, ma fulayso. Laakiin adigu horta kow ma kuu caddahay meesha u socotid? Hadday kuu caddahay, dadka ma u sheegi kartaa? Ma dhihi kartaa, Soomaaliyay, aniga waddadaasaan idin wadaa, meeshaasaan idin wadaa, wanaaggaas meeshaas aa ku tilmaamanaan rabaa inaad tagtiin? Ma soo bandhigi kartaa? Ma dhihi kartaa? Kadibna ma muujin kartaa inaad meesha u socoto? Jihadii ma ujeedaa? Jihadan koonfuraan u socdaa inta tiraad, waqooyi ha aadin. Koonfuraan usii socdaa dadka inta tiraad, barwaaqadii xaggeeda jirta, haddeen waqooyi ha maxaa jiro? Haddaanan inta hadda aadan, adduunyada soo dumayso. Haddii kale meeshaydaan iska joogaya. War sawtaadna tiri waa safraynaayo, waa soconaayo, maxaan ku rahdaa, himiladaasaan leenahay, sawtaadna tiri maya. Haddii saas loo dhaqaaqo waa cirka inta kasoo dumaayo, balaayaa dhacayso. Balaayo dhacaysana ma jirto. Balaayo waxay dhacay markaad meeshaada fadhido ood intana u socono, intana u socono, meeshaada fadhido. Bartiis yaqaan bar uma kororto, annaga ma dhihin, Soomaali horaa tiri. Bartiis yaqaan noqon mayno. Barta aan haysano naqaanana waa haysanaynaa, tan naga maqanna waa jirinaynaa, Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, rajo fiican oo la suurto geli karo oo sannado u baahan, waqti u baahan, walaalayaal, waa naga dhab. 100 sano maalintaan dowladaan nahay aan dhahayno, sheeganayno, meeshaan iyo meel u dhow inaan joogno ma aha. Mana gaari karno himiladaas qurxoon meesha haddaanan dhaqaaqin oo soconin. Waa gaaraynaa meesha qurxoon, si kastoon u gaabino, socod yar xataa aan soconno waa gaaraynaa. Socod xoog la haddaan soconana kaba sii fiican, waanan soco karnaa. Cabsidu yaanay naxanibin, dabar nagu noqonin. Cabsidu yaanay nagu haynin meesha aan joogno. Waxa aan joognaan naqaanaa, waxa naga maqanaan naqaanaa, waxa naga khaldanaan naqaanaa, saan u saxan lahaynna waa naqaanaa, iyo waxa naga maqan meeshay joogaan saan u tegi lahaynna waa naqaanaa. Waa kasnaa, waana karnaa, labadaba waa isku leenahay. Niman meeshay u socdaan bes kasa, laakiin aan karin inay socdaan ma ahin, curyaan ma ahin. Waa karnaa, waa soconaynaa, waana tegaynaa meesha. Aad iyo aad ayaan muxuu ahaay mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aan leeyahay hambalyo sanad guurada 65aad ee aan u dabaaldegaynaa. Waxaan ugu dabaaldegaynaa walax qurux badan oo ay tan iyo kuwo kaloo badan oo maalmaha soo socda Qaarna la dhagax dhigi doono, qaarna la furi doono ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo khubarada Soomaaliyeed iyo muxuu ahay dadka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ka tirsan iyo dowladda muxuu ahay Hirshabelle hadda aan la joogno, ee muddo sanado ah ka hor meeshaan soo istaagay ee yiri meeshaan waa saas. Annaga ma joogin, lama soconin maalintaas. Ayagaa joogay, intii joogtay ayaa joogtay, in tagtay hadda oo aan joogin iyo in joogtaba ayagaa soo istaagay oo yiri meeshaan waa sidaas. Sidii ay dhaheenaan annaguna qaadanay, waa sii dhaqaajinay. Maanta meeshaan ay joogtaa, berrina ayadoo diyaarada ka kacayaan, diyaaradana soo degayaan ayaa Ilaahay idankiisaan yaa la gaaraya haddii ala yidhaahdo. Waa hashu waa qoro isu dhiib. Mashruucan Xasan Sheekhna male, Cali Guudlaawena male, mid beri imaan doonana male. Sida la sheegay kuwa qarniyaasha dambe imaan doonaan 2060, dad badan oo meeshaan joogoon annagu aan ka mid nahay inaanan jooginay u badan tahay, ma joogno. Laakiin wiilkayga yar iyo gabadha aan awoowaha u ahay iyo wiilka aan awoowaha u ahay aa jooga oo dhalinyaro ah oo mas-uuliyiin ah oo dhalinyarada maanta mas-uuliyadda hayo ka mid ah yaa jooga, iyo kuwa Soomaaliyeed oo meel kasta jooga. Haddaanan dadkeena dhacdo xurriyadda 65aad, sanad guurida 65aad ee maanta aan sheeganayno, Allah u naxariistay odayaal qiimo badan oo dhintay ayaa ka soo shaqeeyey oo keenay maanta inaan dhahno 65 sanaan xornahay. Maanta inaan dhahno ragaa ka soo shaqeeyey berigaas dhalinyaro ahay, berigana annagaa joognaa ka shaqaynayna. Berri annagoo aan joogin oo dhimanay oo tagnay ayaan rabnaa in magaciina uu jiro oo lana xuso, la yidhaaho odayaashii maalintaas meesha dhex dhigay, siyaasiyiintiina hebel iyo hebelaa joogay, ganacsatadiina hebel iyo hebel iyo hebelaa joogay, injineer hebel ka ahay, maxaan ku rahay ina la yiraahdo berri waaye ma joogin. Laakiin waxaan rabnaa inaan aragno wixii oo bilowday, ayadoo diyaaradihii kacayaan, soo degayaan, dadka Soomaaliyeed ka dhoofayo, ka soo degayo, caalamka uu transit u tahay halkaan uu isku bedelayo, diyaaradaha caalamka socdaa ay ka shidaal qaadanayaan oo diyaaradaha lagu kala bedesho, ninka xagga u socday, ninka xagga u socday, halkaa inta diyaarad keento uga dego mid kale ka qaato. Waxaan rabnaa waa saas. Intaasna waa arkaynaa insha Allah intaan joogno oon soo taagannahay ayay dhacaysa haddii aan yidhaha. Ilaa iyo maanta airboortka Muqdishoaan isticmaalnaa, wuxuu ka mid yahay wixii awowayaasheen ay nooga tageen. War maxaan samaysanay? Maxaan samaysanay annagu maanta? Kanaan samaysanaynaa iyo kuwo kaloo ka waaweyn oo jamhuuriyadda muxuu ahay dacaladeeda kala duwan ku yaal. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha lahaadaan mashruuca, ha u yimaadeen, ha ku darsadaano xoolo, ha maalgashadaano, ha ku faanaan inay ayaga leeyihiin. Waa awoodaan, dhaqaalo ku filanna waan haysanaa, laakiin aan quurno cabsida dowladaa keenta. Waxaan war wixii waa wareejinay, dowladdii qayb ha layga siiyaan taagannahay, dowladdu qayb ha ku lahaato. Wixii dowladnimo ay ku lahaydna waa ku leedahay. Dowladnimada waxyaaba oon private noqoninaa jira, mogtahay, waa leedahay. Waxa private noqon karana dowladdu qaybay ku leedahay, qaybay ku leedahay. Ilaa dhulkaanayba leedahay dowladdu, dhulkaanay leedahay weyninka badan oo faraha badan oo maxaan ku rahdaa meesha ku yaallaa dowladdu mas-uulka tahay. Waana taan sheegayna, waa dhul dan guud maanta iyo wixii ka dambeeya. Dhulkan waa dhul dan guud. Jiilasha dowladnimada iskaga dhexli doono dambaa iman doona, lahaan doona. Madaxweyneyaal badan oo mustaqbalkaa soo socdaa meeshaan ka dhoofi doono kana soo degi doono, hadday yihiin madaxweynaha federaalka iyo hadday yihiin madaxweyne dowlad goboleed intaba. Saas aan u fahamno, fahamku yaanu naga khaldame. Mar kale aad iyo aad ayaan muxuu ahay leeyahay hambalyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, ayadana garabkiina Allaha galo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.